Deegaanka Samakaab ayaa maanta ay mag kula kala wareegeen laba beelood oo deegaankaasi ah, waxaana goobjoog ka ahaa cuqaal, waxgarad, culimaauddiin. Magtaasi oo gaadhaysa guud ahaan 150 halaad oo isugu jirta dhogor iyo kaash. Cuqaasha waxgaradka labada dhinac ayaa halkaasi kala guddoomay.
Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno. Allaha raxmaankaa ee koonkayna keenay ee berrita inaga carraabinaya ee yooma minal ayaam aynu hortiisa tagayno ee ina xisaabinaya, Ilahay aan ka baqno subxaana wa tacaala. Bagcad baynu taagnahay, bagcadaha Ilaahay ka mida. Dad islaamaynu nahay, inaynu wax isu sheegno, iswaaninno oo cabsida Ilaahay is xusuusino, salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam qasab bay nagu tahay meel kastoo islaamku taagan yahay.
Nimanka xidhxidhnaa aynu soo daynay iyo maanta markii aan xisaabiyey waa 2 bilood iyo 2 casho. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa nimankii xaq lagu lahaa say u soo dedejiyeen ee isu xilqaameen ee hawshaas ay uga hawlgaleen. Aad baan ugu mahadnaqayaa, tolkana waa u mahadnaqayaa. Waxaan idiin sheegaynaa marka hadal hawl looma jiscintaa la yidhi. Geelaa ah halkaa tuman ee laydiin keenay ee magtii laydinku keenay ninkii waa 60. Geelu 120 buu ahaa aad sugayseen. 60kaasina waa dhogor, 60ka kalena waa lacagoo waa la sidaa. Waxaanu doonaynaa inaad guddoomataan, tolnimo naga guddoomataan iyo caloolsami.
Marka hore shirka ragga isugu yimi ee tolka waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna waa u mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadal hawl looma jecsintaa la yidhi. Eelayoonka iyo soo aroorkaba waa axdi allo wa isku ogeyn buu yidhi. Halkaa uu Faarax sheegayo guluf waa dhaga qabaa, idinna waa ogtihiin, waa laydiin sheegay. Saaka waa uu naaxiyey yadaasi saaka inuu dhan yahay, taariikhdana waxba dib ugu noqon maayo. Hadal waa kii gaabanoo la gartaa la yidhi. Talow ducadiina Ilaahay hainoo aqbalo. Saakana xigaal saaka isku dhintay baynu nahay. Idinka iyo kuwa saaka ay ku soo hoyatayba waa u mahadnaqayaa, waana u tacsibaynaynaa. Geelaas sidaa laydinku sheegay baanu ku keennay, tol badanina waa joogaa. Gorayay ninba waa gala buu yidhi. Saaka kaa idinkaa laydin keenay, kuwa hore aad keenteenna waa jiray, qurux iyo sharafna waa ku dhammaatay.
Calaa sayidina Maxamed. Aad iyo aad baan shirka u salaamayaa dhammaan golaha isugu yimi. Xaajada la isugu yimina waa lagu duceeyey, aamiin baanu leenahay. Aqayo hadal kale ma jiro. Korna waa indho waayeela, waa wada indho waayeela, waa wada kor gale, kor waayeela waa wada indhaale. Wax kale saaka isugu imanayno, toliimo iyo gala isugu nimaadno. Hore wuxuu dhex galdaa Maxamed dhex galaa, wax dhex kalaba male. Hadba waad aragtaan, ama waa kala bixiyo ama waa la ka qaato. Maanta jooga nin waliba waa garanaya dadaalkiisa iyo toliimadiisa iyo shaqadiisuna ma yarayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayna soo fududeeyey.
Haddii aan laydmo, waxaa weeye tol isu qaamoobo kiiskii si deg dega isu siiyey waa arrin aad u wanaagsan. Xaqiiqa tol isu qaamoobo rag iskaga baxay oo deg deg isu siiyey waa shay qaaliya. Idinkuna sidaa ku qaata, tolnimo ku qaata, sharaf ku qaata. Dee naga mulkiya waxaa maalka aanu wadno, geeliya lacagba.
Tolkuna waa mahadsan yahay xoolaha keenay. Kuwa dhexdhexaadka ah ee tolka ah inoo yimi hawsha galan iyana waa mahadsan yihiin. Haddeerna sidaa odayaashu ay sheegeen, lacagtan haddeer odaygu keenay iyana sidaasaan ku guddoominaynaa oo ku qaadanaynaa. Wixii kale ee hadalehee haatan inoo hadhayna waa dee is odhanaynaa. Meesha tolle waa isugu yimi, hawshuna iyadaa inteeda la eg, hadalka iyo qardoofada iyo dee iyadaa iskale hawshu. Tolli baanu ku qaadannay, samir baanu ku qaadannay. Yidhina lagu kala samir, wixii hore dhacayna lagu kala samir, tol baa laga yahay. Waxaan leeyahay hadalka qardoofooyinka ah ee dee marka wax la kala qaadanayo dadka kala dhex marana nina yuu hiban.
Maqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Ilaahay golahanaynu isugu golo nabadgelyo inooga dhiga, Allah inoo siyaadiyo.
Ilaahay tamootida iyo dilka iyo colaadda haynaga daayo. Ilaahay noo fududee. Ilaahu mid dambe ha nagu keeni. Ilaahu iskaayo jeclaysi. Ilaahayow, Ilaahay mooye waxaan col lalahayna ma jiro. Ilaahu aduunbaa ciidan noo ah. Ilaahu nabadgelyaan kaa rabnaa. Ilaahu awood baan kaa rabnaa. Dabcan maanta ee ragga badan isugu yimi, Ilaahu waxaanu kaa barnay wax roon baanu kaa barnay, caafimaad baanu kaa barnay, dad iyo dunyaba caafimaad baanu kaa barnay, iimaan buuxaanu kaa barnay, diintoodna jeclaysaanu kaa barnay. Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit qalbana calaa diinika. Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit qalbana calaa diinika. Allahuma rabbana aatina fi
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.